Marka hay-adaha cilmi baarista iyo academiga waxaan ugu baahannahay inay cilmi baaris artificial insemination iyo cross breeding iyo waxyaabahaas, rimi gacmeedkii iyo waxaas inaan dib u nooleyno. Xoolaha kale aan soo deynsano wadamada deriska ah, kuwa saddex saddexda u dhalaayo. Anaga waxaan dhahnaa haddii gabar cadaan ah iyo nin madow iska dhalaa, mugshabeel. Marka waxaan u baahannahay xoolo mugshabeel ah inaan sameyno. Marka runtii annaga xoolo dhaqato manihi, inaan saxnaa u baahannahay. Waxaan nahay xoolo raacato. Nin waa raacanaa xoolaha, waa raacnaa, waa ku baaba'nay. Ninkii xoolaha raacanayay iyo xoolihii waa isku baaba'een. Marka waxaan u baahannahay inaan noqono xoolo dhaqato sax ah, inaan deegaanadeena deegaan degan oo xoolihiina nafta aan ka qaadno. Xoolaha saad la socotaan stress uma dul qaadan karaan, dadka way ka daran yihiin. Xoolaha nadaafaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin goob baabuurtaa dhibaysa. Haddaad la socotaan xoolaha, waxyaabaha 6da sano wasaaraddan joogay aan ka bartay kamid tahay, xoolaha wuxuu u baahan yahay haddii music loo shidi kara hataa in loo shido u baahan yihiin. Marka rugta hay-adda tayadhowrka waa runtii siyaasaddan waa kala shaqeynay. Sidaad la socotaanne, waxaa wasaaradda hadda sameynaysaa, gacanta ku haysaa livestock identification and traceability, sumadeynta iyo tixraaca xoolaha. Dadkiyaa la sumadeyn waayo, xoolo maa sumadeyn kartaan dadaan dhahayo, laakiin meesha lagu gaaro 2026da, xoolo kastoo Soomaaliya wuxuu leeyahay ID. Waxaa la ogyahay meeshuu kasoo ku dhashay, cudurka ku dhacay. Waxaa iswareysan doonaa 2026da ayaa is sameynay in kale, laakiin waa ambition hadda gacanta lagu hayo. Xoolo Soomaaliyeed aan sumad lahayn oo ID lahayn ma dhoofi doono, mana la cuni doono. Waa mahadsantihiin.